Barnaamijyada laga shaqeynayo waddanku leeyahay, duruufaha ku xeeran iyo dee tamarta shaqaalaheeda, marka aad dadweynaha shicibka u sheegta, tidhaahdo waxaas oo dhan waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaynaa, dee dadkuna way soo jeedaan. Marka horta taas waa taa. Nin walba waxaad halkan ka ballan qaado lagaa doonaya, anigana ku dhaho wasaaradda inta aan ka fahmay waxa weeyaan waa wasaaradda shaqaalaha, dadka u shaqeeya, wixii aan dowladda u shaqeeyo ee shaqaalaha, ama mushqaayad ha qaato ama mushaar ha qaato, ama ajaanib ha ahaado ama muwaadin ha ahaado. Shuruucdeeda iyo waxaasi waa traditional, ilaa waqtiyo hore jireen. Marka laakiin haddana hirgelinteedu aada iyo aad bay u adagtay, waayo waxa weeyaan ninka shirkadaha matalaba ajaanibka oo kale, waxaa laga yaabaa in dad badan hoos yaacaan oo ay mar walba ku tala jiraan in qofkaa shaqaale muwaadinka ah in barnaamijkii uu wax ku heli lahaa inay iska hortaagaan, oo ay ka mid tahay, maxaa ka mid ah, mid sarkaal oo digdiglaa inta shirkaddu qorato uu dadkii shaqada heli lahaa dad aan ahayn uu keeno. Nidaamku nidaam odhanaya tartanka shaqaalaha oo xoog oo fulile weli damaynu gaadhin baan filaya. Idinkaan idinka doonaya dhinaca shaqa abuurka, anu waxaan u arkaa in waddankeenu wada shaqo yahay, laakiin fahanka shaqooyinka yaala iyo diyaargarayntooda ayuunbaa inagu adag. Dhowr tusaalaha soo qaadanayaa. Marka shaqaale la doonayo, dad xoog oo dhalinyaro ama had iyo jeer laga fikiraya, soo maa, oo wax bartay amba waxaa yaqaana ama baran doona. Shaqada waxaad u kala qaybisaa shaqa abuur laga doonayo dowladda iyo shaqa abuur guud oo tijaab wajahayna oo la doonayo waddadaa in la raaco. Waxaa ka mid ah markii Soomaaliya ay isku dhammayd, koonfur iyo waqooyi baynu kala ahay, soo maaha? Koonfurtu waxa ay jaar yihiin Kenya, waddanka Kenya ayay jaar yihiin. Waa barnaamijka ganacsigaan ka hadlayaa. Innaguna waxaynu jaar nahay Etoobiya. Nimankii reer koonfureed weligood baa waxay doona laga sheegay. Waddanka Kenya iyakaa u baax mushtariya maanta, iyaka ayaa u baax mushtariya, iyaka ayaa ka shaqaysta, iyaka ayaa wareejiya baax mushtariga ka socda waddanka Kenya oo dhan. Wixii manaafacaadana iyakaa ka hela. Innagu Etoobiya ayaanu jaar nahay oo baddeeda aynu leenahay. Kenya bad bay leedahay, laakiin Etoobiya bad ma laha. Jaarna waynu nahay, weligeena waynu isaag joognay. Innaga baddiina waa joognaa, Soomaalina waynu nahay. Itoobiyaankii ilaa hadda fooda maynu gelin. Ya waa tamar darro dadka waddanka degan fursad inay loosgareeyeen weeyaan, oo 100-ka milyan ee Itoobiyaanka inay wax ka iibiyaan oo ay intaasoo kunoo qof ay nooga shaqo tagto, oo markay intaasoo sanado joogaan baa ninkii mataajir noqdo. Barnaamijkaa ku darsada, barnaamijka shaqa abuurka, marka talo la helo ayaa dee wix walba ay soconayaan. Taasina waa taa barashada iyo gaarsiinta standardka adduunku maanta uu marayo. Haddaad tidhaahdo jaamacadu waan ka soo baxo, jaamacadda aan ka soo baxay ay ku mashquulsan tahay, ay ku mashquulo waddanka gudihiisa, innaka dadka jaamacadaha inaga soo baxaa Way badan yihiin sanadkii, soo maa? Shaqana uma wada helo, shaqana uma wada helo. Beryaha dhow inaynu shaqo wada heli karno lagama yaabo. Waxbarashada jaamacadeynu waa inay aynu ka fikro inaynu gaadhsiino heer dadkaasi ajaanib, dadkaasi ay banaanka ka shaqaysan karaan waddanka dabadiisa, waayo waa dad yaryar. Waxbarashada jaamacadeed ee aynu halkan ku siina hadday gaadhsiinayso qofku inuu dibadda shaqo ka helo, ya dee way shaqo tegi karaa. Tusaale ahaan, waddanka Philippine baan tegay 1989. Course baan u tegey, course power generation ku ahaa. Jaamacadahooda iyo farsamadii waktigaa la joogay, ama engineering ha ahaato ama maamul ha ahaato ama wax doonta ha ahaatee, ayaa waxay ka marayeen halka ugu horeysa. Jaamacaday ayay wanaajiyeen ilaa 90-kii, ilaa 2010, ilaa imikada ninka Philippine ama inanta Philippine waxaa looga yeedhaa adduunka oo dhan. Mushaharka ay ka qaataan iyo lacagta ay ka qaataan maaha sida meelaha Khaliijka oo kale ee dadka ka shaqeeya guryaha iyo waxaa maaha. Xafiisyada ugu sarsareeya, dhakhtarada ugu sarsareeya, maamulka ugu sarsareeya waddan kasta, meelo badan bay ku jiraan shirkadaha. Lacag badanna way hooyaan waddanka. Marka qofka, marka dhalinyaradeenu haddii waxbarashadeedu aynu gaarsiino meel fiican oo dadka adduunku u baahdo, dee waxa weeyaan shaqo abuur aananu kafeyn karayn ayaa halkaa ka soo baxaya. Dhaqaaleenu aada xoog, dhaqaaleenu wuu iska hooseeyaa, laakiin malaha daraasadaha iyo meelahaas waan ku filanay. Maxaa waddanka laga qaban karaa ee matalba warshado ama wax soo saar noocay doonaan ha ahaadaane, maxaa laga samayn karaa? Marka daraasada aynu samayno, cid maalgelisa hadday feasible tahay, cid maalgelisa lama waayo. Bacmushtariga caadiga ee waddankeena gudaheeda, suuq weyn baynu leenaho bacmushtari, matalba Hargeysa ugu weyn. Dekadii baynu haysanaa. Waxaynu suuqaasi, anigu wanigi in badan baan ku dhex jiray bacmushtariga. Bacmushtarigii 2009 1990-ga aanu isugu nimid dekadda Berbera, wax yar baa horta ka nool imika. Way baxeen raggaas ama dumarkaas. Ragga imika bacmushtariga waa deglayaashii beriga ah ayaa imika tijaarta ugu waaweyn waddanka ah. Haddaan idiin tiriyana waa yaabi doonta, waana waa wada caynka ah. Marka generation kastaba waktigii wuxuu leeyahay ganacsadihiisa iyo taajirkiisa iyo madaxdiisa iyo ilaa jaadihiisa ayuu leeyahay. Marka bacmushtarigana iskuulka laguma dhigto. Iskuullada, jaamacadda doonta haddaad tagto, kuu dhigi mayso sida loo noqdo bacmushtariga. Meesha lagu bartaa waxa weya waa suuqan Hargeysa oo kale. Waa inaad dhulka kasoo bilowdaa si aad u fahanto, waana la socotaana waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka baacmushtarigaa doonaya inuu baacmushtari noqda. Dhalinyarada, dadka dhalinyarada wax badan bay seegaan oo ay dhalinyaranimadu ay jeersiisaa. Marka doonaysa inaad baacmushtari noqoto, number one waxa ugu importansan ee lagaa doonaya waxa weeyaan inaad noqoto aamin. Aamin inaad noqoto. Qofku hadduu iska ilaaliyo wixiisa uun, hadduu ku koobnaado, dadka waxoodana iska ilaaliyo, waddanka lacagta taalo dhan baa kugu soo hoyanaysa. Ya sidaad haddaad iska ilaaliso, waxay keenaysaa markaa in wax lagu dirta ayay keenaysaa. Tijaarta waddanka joogtaa, nimaan cid u soo shaqeyn oo ammaanadaasi aan kusoo aflixin oo hebel la yidhaahdaa ma jiro. Ya nimaan kusoo aflixin ammaano, mar walba waxa kaa horeysa, mar walba cid baa kaa sarreysa, mar walba.
Cid baa hormood ku ah. Markaad bilow tahay aadu dadkaasi sidaad ula macaamisho iyo sidaad waxooda iskaga ilaaliso iyo sida aad dee qof dee waxaaga filan, wixiisu ay ku filaya aada noqoto, ayuunbay noqonaysaa successkaaga. Intaasna waxaan u sheegayaa dadka dhalinyarada ee doonaysaa inay ganacsado noqdaan, meesha laga helayaa iskuulkaasina waxa weeyaan suuqa Hargeysa iyo meelaha lamidka. Shaqa waxaan halkaa shaqa abuurkii iyo waxaasaan ku dhaafayaa. Tusaale kala soo qaadanaya waxa weeyaan xagga shaqa abuurka ama wax soo saarka, waa iyadoo laga barto inta taqaano wax waddamada yaqaana ee ku horeeya ama baac mushtariga ku horeeya ama farsamada ku horeeya, transfer of technology. 60-aadkii adduunka waxaa haystay saacado. Berigaa may jirin electronic aniga, waxaan saacado yaroo analoga baa yaa la qaadan jiray. Waxaanay ahayd inta badan saacadana waa laga waqtigana waa laga eegi jiray, waana lagu xaragoon jiray aada iyo aad. Ninka saacad xiray wuxuu ahaa nin aada u xaragoonaya. Marka Switzerland baa samayn jirtay. 60-aadka horraantiisii ayay toloma 30 qof bay ahaayeen, 30 PhD bay u direen Jabaaniisku Switzerland. May ogeyn, iyaguna waxay moodayaan dad caadiya oo shaqaalo ah. Farsamadii ay kasoo barteen, markii 70-kii la gaaray ama 69-kii lasoo gaaray, saacadaha adduunka lagu iibsadaa Seiko sii kaa soo baxday, Seiko maxaa loola jeeday. Marka 100% suuqii way kala wareegeen Jabaaniisku Switzerland. Ilaa beri dhaweyd saacadaha la iibsadoo dhami waxay ahaayeen Jabanis. Taasi waxa weeyaan waxyaalaha kale caynkaasna waa la samayn karaa. Marka waxa weeyaan dadkaas isku caqli baynu nahay, isku waqti baynu ku dhalanay. Soomaalida waxaa lagu sheegaa inay dad faahina yihiin. Markaa guud ahaan dhalinyarada waxaan u sheegaynaa, meel walba waad gaari kartaa, ha ku mashquulin waxyaalaha aan macno lahayn. Waddankaaga waxaad u qaban kartaa ku fikir, wuxuu kuu qaban karo adaa u ogey. Maxaad u qaban kartaa waddankaaga? Waxaad u qaban kartaa adaa u ogey. Kuwa jilicsan waxaad u qaban kartaa mustaqbalka lafahaaga maxaad u qaban kartaa, halkeed gaadhsiin kartaa? Waa waxyaalaha inaad ka fikirto. Waxyaalaha aan shaqa abuurka waxaa ka mid ah, inaku waxaa lagu yidhi Hargeysa food itemska, maxaa, sorry, khudaarta lagu isticmaalo Hargeysa sanadkii waa ilaa dhowr iyo labaatan milyan, 30 milyan ba ahayd meelahaas, dhowr iyo labaatan milyan oo dollar qiimaheedu. Reer Somaliland waxaa laga soo guraa beeraheeda ilaa 3 milyan oo dollar. Inta kale banaanka ka timaada. Ya waa geed yar oo la waraabinayo oo 3 bilood ku baxaya, ama wax inkaas, ama geed weyn dee midhaha uun intaad ilaaliso aad kasoo goynayso. Imsa halkaa ku maqan? Soo 20 milyan oo dollar maaha dee. Dhulkii dhulkeenna wuu jiraa, soo maaha? Biyana waa leeyihi, soo maaha? Marka haddana waxaynu leenahay wax la qabto ma laha. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinayaa in waddanku wax badan oo la qabta ay jiraan. Anaguna waxaan isku dayi doonaa inaanu system u samayno halkaa la yidhaahdo oo dadkaasi ay shaqo tagaan. Waxaa ka mid ah, inagu khudaar way nahay. Markii aanu yaryareen reer miyiga ahay, meel walba khudaar baa taalo, khudaartuna roobkaa soo saari jiray. Roobka markuu soo saaro waanu isticmaali jirnay, dadku way guran jireen uun bilaash. Markuu roobku qaadana waa la waayi jiray. Dhirtaasi ama khudaartaasi way fara badan taho, ilaa 50 geed bay gaadhaan, kuwa yare dhul ku dhow ha ahaadaan.
Mid walba wuxuu ahaa wax manaafacaad leh oo qudaarta banaanka laga keenay ee bagisku ay markiiba baabinayaan ka wanaagsan. Kuwa haddaynu beero oo waxaan ka hadlayaa qaybaha kale ee wasaaradda. Waxaa laga sheegayaa in la taliyayaal badan oo wasaaradda la xidhiidha ay jiraan. Waxaan u malaynayaa nimankaasi way iska joogaan baan filayaa, ama hablamaha ku jiraane shaqada qabtaan way yartahay. Waxaan doonayaa waan kala xisaabtami doonaa, waxaan doonayaa shaqada ay la taliyaha ka yihiin qof waliba inuu hormoodkeeda uu ahaado, programmadeeda la taliya baa la yidhi, ka tala bixinteeda, wax kusoo ururinteeda, shaqadana ay present ahaadaan. Hadday partial wax la yidhaaho la taliya partial ma jiro, ama uu soo shaqo tegaya qofka uu iska tegaya. Intaasna waxaan doonaya inaan isla faahno oo taasina waa la taliyaasha waxtar baa laga doonaya inay kusoo kordhiyaan wasaaradda iyo shaqada ballaaran ee bulshadu leedahay ee wasaaradda laga sugayo inay wax kusoo daraan baa la doonaya. Qof ku mushaar qaata oo iska fadhiya looma baahno. Taasina waa taa. Hadlayaa shaqaalaha ajaanibka ah. Shaqaalaha ajaanibka ah, qofka ajaanibka ah ee waddanka la keenayo shaqada shaqo u imanaya way badan yihiin oo qoladii halkaasay fadhiyaan. Waxaan moodaya inay igu yidhaahdeen 6000 oo shaqaala ah meelahaas ayaa sanadkiina dhaafay waddanka la keenay oo dad wataan ama shirkada wataan. Meel ay ku waxaan ka doonayaa waaxda shaqaalaha in ay 6000 oo shaqaalo oo reer Somaliland oo registerin oo sanadkiina dhaafay shaqo la qorayna ama in ka badan waa inay keenaan. Haddii kale waxa weeya waxay muujinaysaa dadkii reer Somaliland shaqadoodii in ajaanib aan loo baahnayn ay qaadanayaan. Waxaynu u baahannahay shaqaalaha ajaanibka cashuur inaynu ka qaadno oo aynu ku aflaxno dooni mayne. Waxaynu u baahannahay shaqaalaha ajaanibka ee aan laga maarmayn oo keliya inuu waddanka yimaado, ka kale laga maarmayo inaan qof muwaadina in la siiyo. Marka taasina waa taa. Wasaaraddani waxay ku fiican tahay rag iyo dumarba waa laga shaqeeyaa. Madaxdu way ku jiraan, habluhu way ku jiraan, inamaduna way malaa way ugu yar badan yihiin. Waan is salaamayaa, shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa in hawl macnale inaynu qaban doono sanadkan ya insha Allahu tacaala. Ilaahina inoo sakhiro, guntiga hala giijisto, qof walba sida ugu fiican u shaqeyn karta u shaqee. Madaxda loo shaqeyn maayo, waddankaa loo shaqeynaya iyo inteeda jilicsan iyo inta yaryaree u baahan taageeradaada. Waxaan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.